يا حبيب الله يا خير الورى، يا رفيع القدر يا سما من سرى، فيك قد عز والعل قدري يا سيد سادتي يا ذو غر الورى. الله صل يا ربي على علي ذرا. الله واعتلى.
Axbaabta iyo saadaadka aan jecelnahayo, waxaan iminka aan ku sugannahay mowlaca Sheekh Qadar Aadam oo ku yaal xaafadda Jarna Daa'uud ee degmada Warta Nabad ee magaalada Muqdisho. Wuxuuna mowlacan ka mid yahay mowlacyada hoostaga jameecada faca weyn ee Sheekh Daa'uud Culusow. Halkan waxaa koordhow lagu soo gabagabeeyey xaflad lagu weyneynaya dhalashada xabiibkeen Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaana ka soo qayb galay mashaa'iq, xer, haween iyo marsharaf aad u fara badan. Waxaana ugu horreyn koobta laga qaaday salawaadyo aad u fara badan oo lagu ammaanaya xabiibkeen Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
صلاة وتسليم من الله دائما على أحمد الداعي إلى الخير والهدى. صلاة وتسليم الله من الله دائما على أحمد الداعي الله إلى الخير والهدى. جليل جميل ضاء وأسلام وما شاء كريم شريف زمجدا وسوددا. صلاة وتسليم من الله دائما على أحمد داعي الله إلى الخير والهدى.
صلاة ربي مدى زماني على نبي طاهر الجنان. الله يا أهل نجدين حياة روحي رعاكم الله بالأمان.
الله صلاة ربي مدى زماني على نبي طاهر الجنان.
على محمد أحمد الهادي النبي ومن بدين دين لشرك قد درسا.
الله يا رب صل على خير الوجود وما
وما
نبينا وملاك ورؤساء.
الله يا صاحي عرج على ودي الحبيب عصا تجد لنار الهدى من نوره قبسا.
الله يا رب صل على خير الوجود وما
وما
نبينا وملاك ورؤساء.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a mashaa'iqdii ka soo qayb galay xafladda, kuwaas oo ka sheekeeyey mashruuciyadda maxabada iyo siirada xabiibkeen Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
In sidaad ogtihiin, siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa cilmi oo ka mid a culuumta oo u baahan in la barto. Marka la dhagaysto Oo mawdicyadan ama majaalistan oo kale lagu dhegeysto, shaki male in wax badan laga faa'iidaayo, khayr badan laga helaayo, shaki kuma jiro. Laakiin siirada waa cilmi ka mid ah culuumta, culuumta la barto cilmi ka mid ah waaye. Cilmiguna wuxuu u baahan yahay in loo qasdo oo kutubtiisii loo tago, la barto, waana la akhriyaa kutubtaas, waa ognahay oo yani siirada waa la akhriyaa. Laakiin ujeedada hadafku wuxuu leeyahay, yani aan kelimadan ka leeyahay waxaa waaye in aan xoojiyo in aad yani tarkiis loogu sameeyo oo diiradda loo saaro siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo lagu soo daro sulamka oo tacliimiga ama jaranjarada culumta la baranayo in lagu soo daro. Waa ogtihiin, dulaab iyo taalibaadaad tihiin. Marka yani funuunta la baranayo fanni walba wuxuu leeyahay, waxaa loo bartaa si tadriiji ah. Kutubta kuwa yaryara laga bilaaba haddii fiqiga la baranayo, sida loo wado ilaa laga gaaro kutubta ugu waaweyn. Naxwada sidoo kale, haddii xadiis la baranayo sidoo kale, culumta dhan waa sidaas. Marka sidaasoo kale waxaa la rabaa marka haddii Alla idmo siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam in kutubteeda ayadana sidaasoo kale yani lagu soo daro sulamka tacliimiga oo maraaxisha kala duwan oo ardadu ay wax baranayaan, kutubo kala duwan oo siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam ay bartaan.
Wuxuu dhashay nabigaynu calayhi salaatu wasalaam iyadoo la wada sugaayey oo adduunyadan laga sugaayay sanad la yidhaha caamul fiil. Taariikhaha odayaashu baadiyaha markay joogaan waxbay wax ku taariikhiyaan xilli abaaru dhacday ama barwaaqo la helay ama dagaal dhacay, waxba wax lagu taariikhiyaa. Waxay ku taariikhsan tahay dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam caamul fiil sanad la yidhaah. Caamul fiil waa waaqico dhacday. Waaqicadaas marka ay dhacday 50 maalmood gadaasheed ayuu dhasha nabigayna calayhi salaatu wasalaam. Bisha Ogosta ayuu ku dhex dhashay, inay 20-keeda ahayd waa la sheegaa, Allahu yaclam. Taariikhdan hadda miilaadiga ee 2021-ga maraysa 570 ay ahayd. Wuxuu ku dhashay magaalada Maka nabigu calayhi salaatu wasalaam, beledullaahi alxaraam, Kacbada agteeda ayuu ku dhashay. Shicba Bani Haashim meesha ay degaan ayuu ku dhashay. Asigoo agoomahu dhashay. Xilliyadaas waxaa aada loo hadalhayay oo 50 maalmood keliyaba ay kasoo wareegtay waaqicadii loo bixiyey duulaantii ninkii Abraha oo kusoo qaaday Kacbada.
Maxabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxay leedahay asbaab, asbaab keenta oo qofka sabab ugu naqan karta in maxabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ka feero buuxsado amba uu helo ayaa jirta. Asbaabtaas marka waxaa ka mid ah macrifatu maxaasinihi sala allahu calayhi wasalam, in nabigeena calayhi salaatu wasalaam wanaagyaalkiisa la barto, wanaagyaalkii Ilaahay uu u wadaaca dhigay nabigeena calayhi salaatu wasalaam in la barto ayaa waxay sabab u noqon kartaa in maxabadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam aada hesho amba aada ka feero buuxsato. Wanaag kasta marka ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu siiyey waxaad ka heli kartaa kutubta siyarta ah iyo kutubta shamaa'isha ah in aad akhrisato amba aad daalacato. Waxay marka sabab kugu noqon kartaa arrintaas in markaa maxabadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam aada hesho. Waxaa ka mid ah asbaabta lagu gaaro maxabadda nabigeena calayhi salaatu wasalaam xuduuru majaalisi madaa'ixihi wa dikri fadaa'ilihi wa shamaa'ilihi wa siiratihi alcatira, in qofka madaa'ixda nabigeena calayhi salaatu wasalaam majaalista lagu haayo in uu xaadiro, fadaa'isha nabigeena iyo shamaa'ishiisa meelaha looga sheekayhaya inuu xaadiro, siiradiisa catirada ah Meelaha looga sheekayhaayo inuu xaadiro.
Wadkur fi lkitaabi Maryama id intabadad min ahliha makaanan sharqiya. Qisadeedii dheereed Maryamo ka sheekee leeyahay. Maryama ma nebiya? Nebi maahan. Gabadhaas weli awliyada Ilaahay oo saalixaddaa waa. Waxaa la leeyahay ka sheekee Maryamo, ka sheekee. Wadkur fi lkitaabi Ibraahiima innahu kaana sidiiqa nabiya. Wadkur fi lkitaabi Muusa innahu kaana mukhlisan wa kaana rasuula nabiya. Wadkur fi lkitaabi Ismaaciil innahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya. Wadkur fi lkitaabi Idriisa innahu kaana sidiiqa nabiya. Waxaas maxay la daldalay? Sheeg sheeg la leeyahay, daldal. Soo ambiye Qur-aanka dhexdiisa looga sheekaynaayo maa? Maxaa anaga Nebi Maxamed Qur-aanka dhexdiisa uga sheekey weyne? Dimnan waaba ku amranahay. Maxaa yeelay rafacnaa laka dikraka, Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Maxamedow, xuskaaga iyo sheegsheegaagan kor u qaadnay, meel saraan geyna. Wixii Ilaahay meel sare geeyey haddaan gebigeyn isku tagno min awalina ilaa aakhirina oo aan dhahay Nebi Maxamed aan derajadiisa sheegno, kor u qaadi maagna, kii Ilaahay ma gaari karno. Meesha Ilaahay xuskiisa geeyey ma gaari karna annagu iyo sheegsheegiisa. Waxaa lagu sheegay laa udkaru ilaa wa tudkaru maci. Nabiyullaahi Maxamedow, rafciga dikrigaagu wuxuu yahay anigoo Rabbilcuzaa la ima soo hadal qaado ilaa adigana waa lagu soo hadal qaadaya. Bal tawxiidka fiiriyo, ee adinka fiiriyo, iqaamada fiiriyo, ee salaadaha, waxaan rabaa qudabta fiiriyo. Meel kastoo la soo hadal qaado Ilaahay asigana wuu joogaa. Haddii marka la soo hadal qaado Ilaahay asaguna uu joogo, Ilahay wuxuu leeyahay fadkuruunii, ixusa. Yaa ayuha aladiina aamanu dkuru llaha, Ilaahay xusa. Haddii Ilaahay la xusana, Nebi Maxamed la xusaa la rabaa. Marka nebiga xusana way ku jirtaa, nebiga xusana way ku jirtaa calayhi salaatu wasalaam.
Ugu dambeyn xafladda waxaa soo xiray caalimka Soomaaliyeed Sheekh Cabdisalaan Sheekh Xasan Sheekh Cabdirasaaq, wuxuuna u mahad celiyey dhammaan bulshadii iyo mashaa'iqdii iyo xertii ka soo qayb galay xafladda.
Waxaan u mahad celinaynaa ardayda iyo shiiqa iyo deriska iyo xaafadda, dhammaan dhallinyarada, axbaabta oo xafladan qiimaha badan inay qabsoonto Ilaahay sabab uga dhigay. Wax walba Ilaahay ayaa iijaadiyo sameeyo, laakiin ayaga Ilaahay sabab uga dhigay inay xafladan qabsoonto oo ku bixiyey wakhtigoodii iyo fikirkoodii iyo dhaqaalahoodii. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, waa mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa culimadii halkan ka soo jeediyeen kelimaadka oo nayarada uftiiman oo ku saabsan nabigeena sala Allahu calayhi wasalama. Sheekh walbo wuxuu ka hadlayay mowduuc nabigeena ku saabsan sala Allahu calayhi wasalama. Hadafkana laga lahayna waxaa waaye, ulajeedadana ugu weyn laga leeyahna waxaa waaye ummadda in la baro nebigooda sala Allahu calayhi wasalama oo ay rumeeyeen, risaaladiisa ay qaateen, wax alla wuxuu la yimid calaa ra'si walceen yidhiheen in nebigooda aad iyo aad in la baro. Hadafka ulajeedada intaasay ahayd.
Saadaam Cabdulla Siyaad, Annasiixatu Diiniya, Moolaca Sheekh Qadar, degmada Warta Nabadda, magaalada Muqdisho.